Hirgeliyo horumaro dhammaystiran, gaar ahaan magaalooyin buuxiya shuruudaha kala duwan ee heer caalami marka laga hadlayo guud ahaanba howlaha dhanka horumarka magaalooyinka. Sidayna wada ogsoonnahay, horumarka magaalo keliya ma ahan dhismaha fooqaqa ama daaraha dhaadheer, balse horumarka magaalo ayaa waxa uu yahay guud ahaanba in uu noqdo mid ku salaysan dhammaystirka iyo weliba dheelitirka kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka magaalada, iyo weliba in magaalooyinka ay noqdaan kuwa ku habboon nolosha muwaadiniinta. Gaar ahaan horumarka dhanka magaalooyinka kasokow dhismaha iyo weliba fooqaqa iyo weliba guryaha, waa in ay noqdaan magaalooyin leh kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta wadooyinka, gaar ahaan wadooyinka ay isticmaalayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, dadka lugeynaya, dadka laxaad kale, goobaha cagaaran, goobaha nasashada, seerayaasha kala duwan ee dhanka cagaarinta, iyo weliba in guud ahaanba wadooyinka iyo weliba dhismaha ama fooqaqa ama daaraha dhaadheer ee magaalooyinka ay noqdaan kuwa loo qaabeeyey qaab ay ka faa'iideysan karaan dadka iyagu laxaad kala. Haddaba, sanadihii lasoo dhaafay, qorshayaasha kala duwan ee dowladdu ay hirgelinayso ay ka mid yahay mashruuca horumarinta magaalooyinka ama mashruuca corridor developmentiga ayaa wuxuu yahay mid ku salaysan middan, gaar ahaan mashruucan oo ka bilowday magaalada tan Addis Ababa, waqti xaadirkan ay ka socdaan hirgelintiisu 63 magaalo. Haddaba, barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegeynaa natiijooyinka laga helay mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada tan Addis Ababa iyo weliba guud ahaan kaabayaasha kala duwan ee ku salaystay dhanka tiknolojiyadda casriga ee loo adeegsaday mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa.
Mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu yahay mashruuc magaalada tan Addis Ababa ka dhigayo in magaalada tan Addis Ababa, marka laga hadlayo kaabayaasheeda dhanka horumarinta iyo weliba guud ahaanba horumarkeeda, mid ku salaysan shuruudda heer caalami ee horumarinta magaalooyinka ee 30 30 ilaa iyo 40, 30 30 40. Markaan leenahay, daawadayaal, dhismaha magaalanimo oo casri ah waa mid gebi ahaanba lagu saleynayo in 30% ay noqoto magaalo cagaaran oo, maxaan ku rahdaye, ilaalisay, maxaan ku rahdaye, dhanka isbedelada cimilada. Marka laga hadlayo, waa magaalo 30% cagaaran inay noqoto magaaladu, 30% inay noqoto magaalooyin, 30% horumarka magaaladaas inay noqotaan kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka. Markaanu leenahay kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka, daawadayaal, waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhanka horumarinta ay u idlaadaan ayna noqdaan kuwo ku salaysan cadaalad. Gaar ahaan mashruucan horumarinta wadooyinka ayaa waxa uu yahay mid si cadaalada gebi ahaanba, maxaan ku rahdaa, cadaalad ku salaysan. Tusaale ahaan, hadda ka hor ama, maxaan ku rahdaa, mashruucan inta laga hirgeliyey, inta la bilaabay ka hor, isticmaalka wadooyinka waxay ahayn kuwa aan cadaalad ku salaysan. Sidaynu ogsoonnahay, dadku isku tabar ma aha, isku dhaqaalo ma aha, isku, maxaan ku rahdaa, awoodna ma aha. Qof waxaa jira, maxaan ku rahdaa, aan gaari awoodin oon gaari haysanin, rabo inuu ka faa'iidaysto wadooyinka magaalada. Qof waxaa jira, maxaan ku rahdaa, lixaad kale, rabo inuu ka faa'iidaysto wadooyinka. Qof waxaa jira gaadiidka baaskiilka haysto, rabo inuu ka faa'iidaysto. Laakiin hadda ka hor cadaalad kuma salaysan kaabayaasha dhanka horumarinta oo keliya. Waxaa wadooyinka magaalada Addis Ababa ay isticmaali jiray dadka, maxaan ku rahdaa, gawaarida ama gaadiidkaas wato, taasoo inta badan dadka ama shacabka dadweynaha ee lugeynayo ay, maxaan ku rahdaye, xuquuqdooda, maxaan ku rahdaye, dhanka ka faa'iidaysiga horumarka aynan heli jirin, iyagoo, maxaan ku rahdaye, dhibaatooyin badan gaadiid ka soo gaari jiray. Sidoo kale saxmadda iyo ciriiriga, maxaan ku rahdaye, wadooyinka magaalada ayaa, maxaan ku rahdaye, ayaa haddana meesha ka jira. Marka hadda waxay noqdeen, waxaa laga dhigay kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta ee magaalooyinka inay noqdaan kuwo cadaalad ku salaysan, 30%na magaaladu ay noqoto magaalo horumar iyo wadooyin. Sidayna adeegso waa kuwa wadooyinkii. Hadda goobtan aan taagannahay waa goobtii, maxaan ku rahday, dadkay mareen baaskiilkan. Hadda waad aragtaayo, wiilkaa yara canjeerada wada ee ka shaqaysanayo baaskiilkiibuu wataa, canjeerada ku gaarsiinaya. Midda kale, gaadiidkii waa kuwanaa. Midda kale, wadooyinkan kaamaradaha ku xiran waa teknolojiyadda nooca ugu dambeysay, waxay leeyihiin sameecado. Sidoo kale, sida hadda aan arkayna, goobihii kala duwanaay, maxaan ku rahday, laga jaarjeysanayay. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn oo muhiima in goobihii cagaarinta, goobihii nasashada iyo weliba goobihii kala duwanaaye isteeshinada iyo weliba goobihii kala duwanaaye kafteeriyada inay wadooyinka leeyihiin. Qofka boringa ma dareemayo, waa isagoo dalxiisaya oo kale. Tusaale ahaan, sidaynu wada ogsoonnahay, isbedelada kala duwan ee dhanka Itoobiya hadda waqti xaadirkan ka socdo, Waa mid lagu dhiirigelinayo tamarta dhanka enerjiga ama quwadda korontada, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan la dhiirigelinayo gaadiidka ama qaybaha kala duwan ee gaadiidka isticmaalo quwadda korontada. Marka waddooyinkan waxaa qayb ka ah, ama waddooyinkan mashruuca horumarinta waxaa qayb ka ah goobihii kala duwanaaya, isteeshinadii ama kaalmihii gawaarida, maxaan ku rahday, ay ka jaarjeysaneen. Sida hadda mudane Cumar, madaxa xafiiska horumarinta warshadaha ee xaafado hoosaadka Boole, uu nooga warbixinayay, si waxaa loo sameeyey in goobtan ay noqoto mid gebi ahaanba leh qaybtii, maxaan ku rahdaa, gaadiidka ay ka injiseen. Sidoo kale magaalada Addis Ababa 8% qaybta warshadaha waa magaalo halbowluwa. Waxaa iyadoo guud ahaanna qaybtii warshadihii, dikhowgii iyo weliba hawadii gebi ahaanba mashruucan uu dheelitiraya in magaaladu ay noqoto magaalo bilicsan, cagaaran, maxaan ku rahdaa, laga hirgeliyey adeegyo ama kaabiyaal kala duwan oo dhanka horumarinta oo cadaalad ku salaysan. Haddii aan usoo noqono 40%, 30, 30, 40, 40-ka soo hadhay ayaa wuxuu yahay in magaaladu ay noqoto, ay yeelato dhismayaashii iyo weliba guryihii kala duwanaaya dadka ay ku nool yihiin. Marka haddii si habboon loo maareeyo 30 30-kan, 40-ka kalena waxa uu noqonayaa mid guryihii ay dadka ku noolaayeen aaggooda ay noqdo mid nolosha ku habboon, dadkana ay ku noqolaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkayga gaarka ah ee mashruuca horumarinta waddooyinka. Aad mahadsantihiin.
Marka sidaan wada ogsoonnahay, phase-kii labaad buu iminka socdaa oo magaalada phase-kii labaad, wareeggii labaad baa ka socda. Wareeggaa labaad markii hore saan ogeyn shan wadooyin oo waaweyn oo magaalada halbowlaha u ah ayaa mashruucan laga hirgeliyey. Wareeggii labaadna waxaa laga hirgeliyey sideed waddo ayaa lagu daray. Markaa laisku geeyey 13 waddo ayaa laga hirgeliyey. Marka shantii hore way dhammaatay saan ogeyn. Waddadan maanta aan taagannahay waa waddo shantii hore ka mid ah, habase ahaatee waxyaabo ay kuwii hore kaga duwan tahay baa jirta. Kow, standardiga loo sameeyey ayay kaga duwan tahay, oo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, standardiga loo sameeyey iyo qalabka la geliyey iyo technologiga la isticmaalay iyo waddooyinka qaabka loo dhisay siduu u dhan yahay siyaabihii hore uu heer ka sarreeya oo ka duwan weeyi. Marka sidaad arkaysiin magaalada bilicdeeda waddadani waxay ku soo dartay wax weyn ayay ku soo dartay. Waa waddada ka soo baxaysa airportka ee madaxtooyada cusub galaysa. Marka sidaad aragtiin waxyaabo kala duwan bay leedahay. Iminka intaan soo marnay laba underpass bay leedahay, oo shacabku berigii hore meeshuu zebraga isticmaali jiray ee waddada dusheeda mari jiray, iminka hoos baa loo qoday. Qoditaanka oo keliyaatay shacabka oo keliyaatay maaha, hoostaa loo qoday. Waxay leedahay dukaamo. Iminka ka hor waa nakii tii arad kiilo waa nakii aragnay. Marka halka airportka, overpasska airportka ku yaalla iyo underpass looga sameeyey shacabku ay maraan, dukaama halkaa jira, shaqa abuur baa dad loogu samaynaya. Marka multipurpose weeye, waxyaabo badan oo kala duwan iyaa loo iyo waxaynaya. Sidaasi intaasi ka sokow, waddadan waddooyinka hore waxay kaga duwan tahay waxay leedahay kaalmo electric ah iyay leedahay. Iminka meeshan aan joogno waa kaalin electric ahoo gawaarida electric magaal. Sidaan ognahay waddanka gawaarida electric aad bay ugu soo badanayaan. Marka kaalintani naga dambaysa sidaad arkaysiin 10 madax baa ku yaalla. 10-kaa madax markii keliyaatayba 10 gaadhi ayaa gali kara. 10-kaa gaadhi ninbaqaadkiisa intuu yahay iyo intuu bahalkiisu yahay ayaa lagu iyo ku waxaynayaa. 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo iyo gaadhigii ku buuxsamaya. Marka sidaa had aragtiin waddooyinkan teknolojiga la isticmaalay xitaa teknolojiyaddii hore way ka duwan tahay. Inta badan teknolojiyadda inta badan dhulka hoosteedaa la mariyey, korontadii dhulka hoosteedaa la mariyey, biyihii dhulka hoosteedaa la mariyey. Hydrantiyo badan bay leedahay waddadan sidaad aragtiin. Hadduu magaalada ka kaco, airportkiina maadaama u dhowdahay, madaxtooyadiina maadaama u dhowdahay, Boolena maadaamay ku taallo oo meel centera ay tahay, waxaa lagu sameeyey madaxda biyaha laga qaato markay wadda meelaha dab ka kaco, debdemiska, gawaarida debdemisku Si fudud si ay gawaarida si ay biyaha u qaadan karaan, ilamaa waddadan keliyaatay ilamaa 20 madaxoo biyaha laga qaadan karo ayaa lagu sameeyey. Taina waxay sabab u tahay maadaama oo airportkiina u dhow yahay, madaxtooyadiina u dhowdahay, Boolena ay ku taallo meel center maadaama ay ku taallo, taabay kaga duwan tahay. Waxay kaloo kaga duwan tahay electric poolalkan haad aragtiin, poolalkan laydhkeed aragtiini waa poolal ka casrisan kuwii hore. Waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaayey, meeshii mobilka laga chargeynay bay leeyihiin. Emergency xitaa gawaadhida haddii loo baahdo meelo gawaadhida laga chargeeyey xitaa leeyihiin. Marka teknolojiyadii kaameeradooyin bay leeyihiin, teknolojiyadii hore la isticmaalay screenay leeyihiin. Sidaad arkaysiin, screenna yar yar baa ku rakiban oo markay magaalada event ka jirto, sidaad u aragteen iminka Africa Unionka, shirka Africa Unionka oo kale, madaxdu markay soo geliyeen screenada one center, hal center baa laga maamulaa. Marka screenadaa baa laga soo wada daynaya. Maanta madaxweyne hebel baa imanaya, screenadaa baa laga soo wada daynaya. Madaxweyne hebel baa baxaya, screenadaa baa laga soo daynaya. Eventi baa jirta iminka mar dhaweyto kale annaka xafiiskeennu, xafiiska horumarinta warshaduhu, wuxuu lahaa bahalkii, maxaan ku idhahdaay, wuxuu lahaa mobilization Ethiopia Tamarta la yidhahdaa jirta, Made in Ethiopia la yidhahdaa jirta. Marka mobilizationka gabagabadiisii baa jirta ayaan lahayn. Screenada magaalada oo dhan mar keliyaati baa laga sii wada daayey exhibitionkii ka dhacay Africa Convention, maxaa, Addis Convention Center ka dhacay. Markaasi technologigan ay isticmaalayaan waa technology technolojiyadii hore ka duwan oo ka heerkiisa iyo standardigiisu xitaa ka sarreeyaan. Magaalada isku socodkeega dhibaatooyin weyn baa ka jirtay. Maxaan ku idhahdaa, bilicdeeda dhibaatooyin badan baa ka jirtay. Marka mashruucani guud ahaan inaan horeyba sidaan uga wada hadalnay, bilicda magaalada iyo isku socodka gaadiidka, isku socodka gaadiidka keliya hatay maahina, isku socodka shacabka xitaa wax weyn buu ka taray. Maanta sidaad arkayseen markaan galabta soo ware meelahan soo wareegayneen, soo arkaynay, aan soo duubaynay, dadku inta lugta ku socota iyaa ka badnayd inta gawaarida ku socota, sababtoo ah waxaa loo sameeyey meelo dadka lugaynaya ay maraan. Waxaa kalood aragteen kuwa baaskiila wataad aragteen. Waxaa kalood aragteen dadkii lixaad kale ah laynan ay marayaan baa loo sameeyey. Marka guud ahaan magaalada isku socodkeega, waddooyinkana waa la ballaadhiyey. Waddooyinkan koridaradu intay ahaayeen, iminka waddadan aan taagannahay oo kale waa 38 meter weey. 38 meter waxa weeye waa standard caalami ah oo standardiyada ugu sarreeya caalamka ka mid ah. Marka waa waddo aad u weyn. Sidaad aragtiin dhinaciiba waxaa maraya shan. Marka waddadan iminkaan taagannahay shan haad oo dhinacana iyo shan haad oo dhinaca kale, ilaa 10 haad iyay leedahay. Waa waddo aad u ballaadhan. Taa markaa lagu dara qaybtii lugta lagu marayey, qaybtii baaskiilka lagu marayey, qaybtii maxaa lagu, maxaan ku idhahdaa, dadka naafaha ay marayeen, waxyaabo ka beddeshay isku socodka magaalada. Ta labaad waxa weeye bilicdii magaalada. Iminka meeshan aan joogno looma malaynayo dadka inta badan inta Addis Ababa imatee garanaysa mooyaane, intaan Addis Ababa imanin uma malaynayaan Addis Ababa inaan joogno. Meel kale oo adduunka ka mid a in la joogo ama muuqaalka dadku markay arkaan waxaa la moodayaa in Addis Ababa la joogo, looma malaynayo. Bilicda magaalada wax weyn buu corridorku ku soo tabiyey. Iminka 80 wadooyin ee cusub marka la dhammeeyana, magaalada Addis Ababa waxay noqonaysaa magaalo caalami ah oo bilicdeeda iyo isku socodkeedu wax weyn uu ka bedelmay. Runtii magaaladan Addis Ababa ka bilaabmay mashruucani, wakhti kooban baana lagu hirgeliyey. 13 wadooyin oo wadooyinka ugu waaweyn magaalada halbowlaha u ah inaa corridorka inaa, maxaan ku idhahdaa, mashruucan laga hirgeliyo wax si fudud loo qiyaasi kara maaha. Shantii wadooyinee hore, sidaan kuu sheegay, wakhti kooban oo 3 bilood ilaa 6 bilood ah iyaa hawsha lagu dhameeyey. Imikana muddo gaaban oo 6 bilooda iyo qorshahu ahaa. Iminkana si fiican bay u socdaan waddooyinka inta badan. Iminka inaad aragteen mooyaane, waddada Kaasanjis ilamaa madaxtooyadii hore galaysay Si cusub iyo design cusub ayaa loo sameeyey. Gebiba siday u dhan tahay aaggaasi wax weyn baa iska beddelay. Tan Boole waa ninka arkaya, tan airportka ka soo baxaysa, madaxtooyada cusub tegaysa, wax weyn baa iska beddelay. Marka mashruucani mashruuc, maxaan ku idhahdaaye, keliya ku kooban Addis Ababa keliyaati maaha, waa la fidiyey. Sidaan ognahay deegaanada loo fidiyey, magaalo madaxyada deegaanada ayaa laga wada fuliyey. Runtii marka laga hadlo deegaano, waxaa jirta laba laba magaalo iyo saddex saddex magaalo xitaa ay ka hirgashay. Bilihii hore sidaan arkaynay, iminka magaalada Jimmo oo kale mashruuciisu u dhammaaday, waa ra'iisul wasaaruhu waa kii booqday. Harar oo kale mashruuciisu u dhammaaday, waa kii ra'iisul wasaaruhu booqday. Dirdhaba qaybo kamida u dhammaaday, waa kii ra'iisul wasaaruhu booqday. Deegaankeennana sidaan wada ogsoonnahay si fiican buu uga socdaa oo heer meel fiican buu marayaa. Inaad xoog ogaal u tihiinna waan hubaa. Marka magaalooyin badan oo waddanka ka mid ah, marka sidaad sheegtay, maxaan ku idhahdaa, cadaaladdii horumarka wax weyn buu ka taray. Si cadaalad ah horumarka inay deegaanadu si cadaalada u helaan iyuu wax weyn ka taray. Sida intaa keliyaatay maaha, wasiirada heer federaal iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwii experiencega xitaa lahaa iminka ka hor ee hawshan fuliyey Addis Ababa, maamulka Addis Ababa inta ugu sarreysa waxaa lagu qoray nin walba deegaan baa la siiyey. Iminka Jijigo oo kale, inanka ninka xisbiga haysta Addis Ababa iyaa dabagelkiisa ra'iisul wasaaruhu siiyey. Marka inuu experiencegii Addis Ababa Jijiga deegaanada la geeyo oo sidii heerka Addis Ababa sidii looga fuliyey si ka fiican iyo si lamid iyo si ka fiican si looga fuliyo loo sameeyo iyo hawshaa looga shaqaynaya. Marka cadaalad bay keentay baan odhan karnaa. Wallaahi magaaladani sidaan ogeyn magaalo waxay ahayd horta maqaamkeegu sarreeyo, habase ahaatee muuqeega wax weyn haw ka dhib weyn hay ka jirtay oo wax weyn haw ka dhiman yahay. Habase ahaatee imika shaqooyinkan magaalada laga wadi maqaamkeega iyo muuqeega, sidaan ognahay magaaladan waa diplomatic hub. Diplomatic hub oo keliyaatay maahane, waa magaalada saddexaad ee international community ay fadhiyaan. Marka waxa weeye New York iyo Brussels marka laga yimaado, Addis Ababa waa magaalo aad diplomatic badan hay fadhiyaan. Marka maqaamkeega iyo muuqeegu imika ka hor isma lahayn. Imika marka mashruucan ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye maqaamkeega iyo muuqeega si laysku soo gaadhsiiyo ayaa laga shaqaynayaa. Markaasi sidaan ogeyn isbeddelkii ka hor magaaladan bilicdeedu, especially greeneryga markaan ka hadlayno, cagaarinta markaan ka hadlayno, 2% keliyaatay buu ahaa. Maanta laakiin maanta saacadda aan taagannahay 20 iyo in ka sarraysa weey. Markaasi sidaa had sheegtay waa laysu soo gaadhsiinaya 5ta sane ee soo socota. Inaa waxaa laga yaabaa programka aad sheegaysid 100% laysa soo gaadhsiiyo oo magaalo isku dheeli tiran laga dhigo magaalada Addis Ababa.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaanu ku sugannahay mid ka mid a waddooyinka laga hirgeliyey mashruuca horumarinta ee waddooyinka. Waa waddada ugu ismaartisan, maxaan ku rahdaye, inta waddo ee laga hirgeliyey magaalada. Waddadan waa waddo, maxaan ku rahdaye, loo dhammaystiray dhanka teknolojiyadda marka la arko, marka la eego leerarkeeda oo wada smart ah oo wada sameeca leh. Sidoo kale waa waddo leh gabaan dhammaan goobihii kala duwanaaye ee gawaarida lagu jaarjeysanayay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqneen marka qofku, maxaan ku rahdaye, uu iska lugeynayo, kolba uu iska nasanayo, iska madadaalinayo, haddii taleefankiisa uu jaarjiga uu ka dhaco, waa meeshii, maxaan ku rahday, taleefanka uu ka jaarjeysan lahaa. Tusaale ahaan laba nooc oo jaarjigaa jiro. Mid haddii aad xarigga wadato, xariggii baad gashanaysaa oo haddaba ka taleefankayga jaarjiga xariggaan geliyey. Haddii kale mid waxaa jiro wireless oo taleefanka halkaa ayaad saaraysaa, kadibna wuu kuu jaarji garanayaa. Marka waxaanu dhihi karnaa mashruucan horumarinta waddooyinka magaalada tan Addis Ababa waa mashruuc, maxaan ku wejiyo badan leh, waa mashruuc dhammaystiran, waa mashruuc gebi ahaanba Muujinayo in magaalada Addis Ababa ay tahay magaalo smart ah, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan magaalooyinka kala duwan ay ku daydeen.
Horta xafiis Addis Ababa, saad sheegtay, waa magaalada ugu warshado badan waddankoo dhan. Warshadaha ugu badan waxay ku yaalliin magaaladan Addis Ababay ku yaalliin. Boolena sidaan wada ogsoonnahay waa xarun warshadahay ka mid tahay, inkastoo imika laba kifla katama loo kala jaray oo qaybta badani ay raacday Lamikura ay naga raacday. Habase ahaatee Addis Ababa waxaa ku yaalla 3500 oo warshadood in ka badan baa ku taalla Addis Ababa. Markaas taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa wax soo saarka waddanka 80% iyo in ka badan ina Addis Ababa laga soo saaro. Imikana berigii hore sektarada marka xoogga la saarayo, sektarada industrigu sektarada xoogga aan la saarin buu ahaa. Waddankani waa waddan shacab badan leh, ilaa 120, 130 milyan oo shacaba ku nool. Wax soo saar haddii wax soo saar uu yeelan waayena, waddanku horumarkiisa kolleytaba waxba ka sii ahaanaysa. Marka dawladdu iminka isbeddelkii wixii ka dambaysay wax soo saarka iyo warshadaha aad bay xoogga u saartay. Taayna natiijo waxaa ka dhalatay, natiijo maxaan ku idhahdaayey aad u ballaadhan baa ka dhalatay. Haddaan Boole kuu soo qaatay, iminka sanadkan keliyaatay ilamaa dhowr iyo 20 warshadoodoo cusub iyaan ku soo darnay system. Sanad walba intaas 11-ka kifla katama sanad walba intaasi iyo in ka badan markay ku soo darsamaan, waxay noqonaysaa magaaladu magaalo industry hub bay noqon kartaa. Dhul ballaadhanna way leedahay. Dhulkeegu xitaa weli 100% lama wada isticmaalin. Sidaan wada ogsoonnahayna ismaamulka magaaladu cluster, industry cluster wax la yidhaahdo iyo imika ka bilaabeen. Qaaliti Aqaaqi baa imika laga bilaabay. Lacag aad u weyn oo billions ah iyaa clusterka dhismihiisa iyaa ku baxday. Clusterka ay markuu dhammaado, kolleyto clusterro kale oo laga programka iyo planka ugu jirta way jirtaa ismaamulka magaalada. Habase ahaatee wax weyn buu isaguna ku soo dari doonaa dhaqaalaha waddanka iyo wax soo saarkiisa. Wallaahi sidii haddeera baan ka hadalnay, horumarkani wax weyn buu ka taray waddanka gebigiisa, waddanka guud ahaan horumarkiisa wax weyn buu ka taray. Markaa Soomaaliduna maadaamay waddanka ka mid yihiin, programkanna uu ka socdo ee already Jijiga laga bilaabay uu dhammaad yahay, kaa Jijiga horta tusaale weyn buu deegaanka u noqonayaa. Marka waxaan ku talin lahaa kaa Jijigana inaa la dardargeliyo oo horey loo dhammeeyo, magaalooyinka kale ee waaweyn ee deegaankana laga hirgeliyo. Iminka Oromiya oo kale magaalooyin badan baa laga hirgeliyey. Sidaa darteed deegaanka Soomaalidana inaa magaalooyinka kale loo fidiyo, taa Jijigana la dardargeliyo baan fariin tabin lahaa. Waad mahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, sidoo kale mashruucan dhanka horumarinta wadooyinka, sidaan hore midinku soo sheegnay, waxaa ka mid ah goobaha kala duwan ee gaadiidka, maxaan ku rahday, ay ka jaarjeystaan, maxaan ku rahday, gaadiidka waqti xadirkan transformationka dhanka energyga Ethiopia u gudbayso, oo ah gaadiidka, maxaan ku rahday, lagu jaarjeeyo ama, maxaan ku rahday, ku shaqeeyo jaarjiga, kuwaas oo laftirkooda dikhowga cimilada iyo, maxaan ku rahday, cimilada aan wax saameyna u keysan karin. Hadda goobtan aan ku sugannahay ayaa waxa ay tahay, hadda goobtan aan ku sugannahay ayaa waxa ay tahay goob, maxaan ku rahday, lagu jaarjeeyo gaadiidka. Sidaad arkaysaan meeshan hadda aad aragtaan, daawadayaal, halkan waa meeshii, maxaan ku rahday, lagu jaarjeynayay gaadiidka. Meeshii horen soo aragnana waxay ahayd ama tiir walba waxaa ku yaallo meeshii mobilada lagu jaarjeysanay. Sidoo kale qofka gaariga isagoo wata hadduu dabka uu ku yaraado ama dabka uu ka dhaco, meel walba waxaa ku yaalla stationkii gawaarida lagu jaarjeynayo. Waa gawaarida ku shaqeeyo quwadda korontada, ma ahan gawaarida ku shaqeeyo shidaalka. Marka si guud waxaan dhihi karnaa mashruucan dhanka horumarinta wadooyinka waa mashruuc loo qaabeeyey qaab infrastructureka loo dhammaystiray, sidoo kalena qaybaha kala duwan ee Maxaan ku rahdaye, dhanka horumarka ay yihiin kuwa aanan wax saameyna u keenaynin cimilada, iyo weliba in gaadiidka inta hadda ay kusoo badanayaan gaadiidka ku shaqeeya quwadda korontada oo gaadiid qiiqa ka baxayo aynan, maxaan ku rahdaye, gaadiidkii shidaal ku shaqayn jiray qiiqa ka baxay ee saameyn jiray ama hawada daqan jiray oo caafimaadka bulshada wax u geysan jiray meesha uu ka bixi doono. Sida hadda, maxaan ku rahdaye, aan arkayno, marka hore gawaarida raaxada ayaa lagu bilaabay, gawaaridan quwadda korontada ka shaqeyso, basaskii baa ku xigay iyo weliba basaska waaweyn ee, maxaan ku rahdaye, basaska dadweynaha. Marka si guud intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa mashruucii dhanka horumarinta wadooyinka oo, maxaan ku rahdaye, tusaalihii horumar u noqday magaalooyinka kalena ee dalkan Etoobiya. Waad mahadsantihin. Iyadoo ay meesha ku jiraan goobihii nasashada iyo oo cagaarintii wixii lahaa, haddana sidoo kale waxaa jira kuraas laga sameeyey wadooyinka dhinacyadeeda oo, maxaan ku rahdaye, laga hirgeliyey. Sidoo kale waxaan ka marnayn goobihii kala duwan. Hadda goobtan iga dambeyso aad arkaysaan waa goob, maxaan ku rahdaye, lagu dabeeyo ama lagu jaarjeeyo gawaarida. Waxaana ay ka mid tahay goobaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, sida hufan qaybta gawaarida ku shaqeysa korontada ee looga jaarjeeyo, oo qaybta, maxaan ku rahdaye, tamarta energy-ga transformationka looga gudbayo shidaalkii iyo weliba qiimihii badnaa looga gudbayo. Marka hadda goobtan ayaan ku nasanayaa. Qofka marka uu naso, maxaan ku rahdaye, uu naso kadib socodkiisa ayuu iska sii wadanaya. Marka hadda anigu halkan aan maraya waa goobtii loogu talagalay. Dhinacan gacantayda midig waxaa iga xigo goobtii ay marayeen dadka, maxaan ku rahdaye, lixaadka, dadka wato gaadiidka baaskiilada iyo weliba gaadiidka kale, maxaan ku rahdaye, dadka lixaad kale ay qaataan. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaa ah, maxaan ku rahdaye, goob loogu talagalay in hadda sida labada qof ee iga dambeysa waa laba qof, maxaan ku rahdaye, xataa isboortiga iyo, maxaan ku rahdaye, isboortiga gaagaaban iyo orodka iyo jimicsiga ayaa lagu samayn karaa. Marka si guud markaaynu leenahay mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa, daawadayaal, waxa uu noqday mashruuc gebi ahaanba kor u qaaday, mashruuc, maxaan ku rahdaye, sahlay in kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa ay noqdaan kuwo ku salaysan cadaalad, mar kale oo, maxaan ku rahdaye, qaybaha kala duwan ee shacabkana ay si nooga faa'iidaystaan. Waad aragtaan dadka lugeynayo, maxaan ku rahdaye, sida gawaarida ay waxay heleen space ku filan iyo weliba waddo kala waddo ku filan oo, maxaan ku rahdaye, ay maraan. Sidoo kale mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada ayaa waxa uu noqday mid soo saaray quruxdii duugneed ee magaalada, mid magaalada ta Addis Ababa ka dhigay inay noqoto magaalo hub u ah ama magaalooyin kala duwan ee heer caalami. Kadib inta laga hirgeliyey ama la bilaabay hirgelinta mashruuca horumarinta magaalada, waxaa kor u kacay dalxiisayaasha kala duwan ee magaalada u imaanaya dalxiiska, hadday noqdaan qaybaha kala duwan ee dalxiisayaasha dalka gudihiisa iyo weliba kuwa dibadda ka imaanayo, iyo weliba in sidoo kale magaalada Addis Ababa ay noqoto in uu kor u kaco qaybta conference tourism. Waxaynu wada ogsoonnahay in muddooyinka u dambeeyey shirarka kala duwan ee xeer caalami ee magaalada tan Addis Ababa, maxaan ku rahdaye, lagu qabanayo ama loo soo xulanayo inay ka mid noqoto inay sii badanayaan. Marka si guud mashruucan dhanka horumarinta magaalooyinka ayaa waxa uu noqday mid ay fursado iyo weliba shaqo abuuro kala duwan ay ka heleen muwaadiniin aad u tiro badan, mid kor u qaaday muuqa iyo weliba muuqaanka ay lahayd xarunta Africa oo ah magaalada tan Addis Ababa, maadaama ay tahay wejigii qaaraddan Africa. Sidoo kale waxay tusaale iyo weliba hormuud u noqotay mashruuca dhanka horumarinta wadooyinka ee ka socdo 63da magaalo ee magaalooyinka waaweyn ee dalkan Etoobiya, oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo iyadana hadda mashruuca uu si hufan ooga socdo, taasoo dhowaantan, maxaan ku rahday, marka lasoo gebagabeeyo shacabka reer Jigjiga ay si habboon u garwaaqsan doonaan faa'iidooyinka dhinacyada badan uu leeyahay mashruuca horumarinta wadooyinka ama corridor developmentiga. Marka si guud daawadayaal, faa'iidooyinka dhinacyada badan ee mashruuca uu leeyahay waa mid, maxaan ku rahday, aan la soo koobi karin.